Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadii xil wareejinta ahayd ayaa ka qabsantay howlka wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidamada, barsaabada kala duwan ee dalka, maayiro, madax dhaqameed iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Sidii loo sheegay halka kan howlo waaweyn baanu horumar ah ayaanu qabanay, iyadoo waxaasoo dhibaatadii ay jireen, dhaqaale la-aan jirtay, barakac nagu dhacay, dagaalo qabiil iyo annagoo nasan weyn oo fadhiisan weynay ay nagu dhacday oo kala joojiyaya kala qabta ku jiray. Haddana waxaan qabaa mashaariic waaweyn oo kuwii ugu muhiimsanaa howlihii caadiga ahaa ee ama ay gobolladu qabanayeen ama ay maxaa degmooyinku qabanayeen ama wasaaraddu ay u xil saarayd sida nabadgelyada, iyadoo caadi noogu socdaan, ayaan qabaa inaanu howlo badan oo kale oo aanu qabanay oo muhiim ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, taliyaha ciidamada bileyska, xildhibaano, maayirka magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, sidoo kalena sagootiyey wasiirkii hore.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaan garbahaaga taagnaano oo kula shaqayno.
Ballan qaadaynaa inaan si fiican ula shaqayno muddadaanu xilka sii joogno, iyadoo kolley rag badan warwarhayo halkan uu fadhiyo ninkii la odhan jiray barasaabkii gobolka Sanaag iyo rag badan oo la mid ah, inaana lagu daayine laftigayga in deg deg naloo magacaabo ayaa wasiir kuu sheegay, haddii kale shaqa socon mayso.
Maxamed Kaahinna halkan uu yimi, Allah u fududeeyo.
Ugu dambayntiina wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaasi xilka kula wareegay, waxaana uu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha muhiimka ah ee uu awoodda saari doono.
Ra'yiyadeennuna waynu kala duwanaan karnaa, barnaamijyadeenna siyaasiga iyo axyaabta siyaasigana waynu kala duwanaan karnaa, laakiin waxaynu ka midaysnaan karnaa waxa guud ee danta qaranka aynu leenahay. Keliya waxaynu u baahan nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo marka degmooyinka la joogo iyo marka gobollada la joogo iyo marka heerka qaranka la joogo, wasaaraddan iyo ciidankan biliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga iyo nidaamka. Waxaynu u baahannahay markaa dee dadkeennana inaynu amnigii barno, xasiloonida iyo law and orderkana inaynu ka shaqayno. Laakiin kii kasta ee wax kharibay ee dembi galay, haddii caaqil iyo suldaan ay daba taagnaadaan oo yidhaahdaan soo daaya, oo meeyarkii nafta u keenaan kii cashuurta diiday, meeyarkii qarankuna wuxuu ka rabaa, anigoo wasaaradda iminka lay dhiibana aan ka rabaa, Yaasiinna shalayta uu ka rabay meeyarka baysteynada iyo caantaynada ururinaya, waxaa ka rabtaan inuu horumar idiin sameeyo. Waxaa laga rabaa inuu caafimaadka inuu qayb ka qaato, waxaa laga rabaa nabadgelyada inuu qayb ka qaato. De haddii kii cashuurta ururinayay aynuugu taag weynoo dabadeedna aynu cunaha ku hayno, de miyay inoo soconaysaa?
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV.